Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon: libaaxa godkiisa ayaa loogu soo galay, bahdilka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, amiirkii hore ee kooxda Al-Shabaab, ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xilka qaadista lala damacsan yahay. Usha ama wajaanta Xasan Sheikh iyo Xamse ayaa ku dhacaysa ninkan saacadaha soo socda. Waxaa la diyaariyey warqadii xilka looga qaadi lahaa. Xogo waaweyn oo soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Robow dhinaca kale waxa uu qorsheynayaa inuu dib ugu laabto kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab oo haatan jab xoogan wajahaysa. Xogo iyo tafaasiil iyo arrimo sir ah oo soo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo amar culus kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta dalka, sababta amarkan kaliftay, iyo Coldoon oo ka hor yimid tallaabadii ay Somaliland dad ugu xirtay qoomuluudnimo ayaan soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, qodobadaas ayaynu darsi doonaa. Halkani waa Nuxurka. Saaxiib, soo dhowow muuqaalka ee Laagaray Faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa hareeyay murano fara badan oo isdiidan iyo khilaafiyo badanaa xal loo waayey. Wasaaraddan waxaa lagu eedeynayay musuq, waxaana inta badan fartay ku godneyd wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ahaa amiirkii hore ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo Farmaajo iyo Fahad ay xabsi dhigeen, balse Xasan iyo Xamse inta ka soo daayeen u dhiibeen xil wasiir. Ninka kan ayaa waxaa lagu eedeeyey in hoolaha adeega xajka uu u xiray shakhsiyaad isaga u dhow, saaxiibadiisa ah, sidoo kalena kala soo tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyo shakhsiyaad ay xigta yihiin, xitaa uu ku jiro walaalkiis. Waxaa booqday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu amray wasaaradda in ay ka shaqeyso hufnaanta adeega xajka iyo sidii loo qancin lahaa shirkadaha loo tartansiinayo adeegan, iyadoo lagu xulanayo si cadaalada oo waafaqsan shuruucda u degsan wasaaradda. Guddiga uu magacaabay wasiir Mukhtaar Robow waxaa la fadhiistay oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey hadal jeedin isagoo la dardaarmay guddigan, sidoo kalena ugu sheegay hab markaasi fiican sida ay markaasi u gudan karaan shaqooyinkooda iyo sida ugu wacan ee markaasi ay ugu adeegi karaan shirkadaha loo tartansiinayo in ay markaasi ka qayb qaataan xajka sanadkan 1444 Hijiriya oo u dhiganta 2023. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur dembiyada huganaya ama dushiisa saaran ayaa waxay yihiin kuwo fara badan. Shakhsiyaad ayaana dood ka keenay ninkan in uu sii fadhiyo ama uu sii joogo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kooxda Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa shakhsigan ku kacday oo xilli soo noqday amiirkii hore ee kooxda Al-Shabaab. Ahlu Sunna waxa ay sheegtay in marka hore inta ninkan aanan loo dhiibin wasiir ay ahayd in loo diro hay-adda dembi baarista qaranka si loo soo xaqiijiyo inuu dembi leeyahay iyo in uusan lahayn. Waxa ayse sheegeen in ninkan uu yahay nin dembiilaha oo dembiyada dalka uu ka galay yihiin kuwo aada u waaweyn oo culculus. Haddii Robow uusan dembi lahayn, Soomaalida oo dhan dembi ma gelin, ayuu yidhi mid ka mid ah culimadii Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo markaasi kasoo qayb galay kulan ee si weyn markaasiba looga soo horjeeday habmaamulka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar, Xasan iyo Xamse go-aan ay ka qaataan ayay leeyihiin ama ay weysan yihiin, waxaase haatan la rajeynayaa in ugu dambeyn ay go-aan ku gaaraan in ninkan la ceeriyo oo laga qaado xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse dhinaca kale cabsi ayaa jirta oo haddii xilkan laga qaado waxaa la isleeyahay amuu aadaa dhinaca iyo kooxdii uu kasoo goostay ee Al-Shabaab. Balse taas ayaa dhinaca kale waxaa loo heli karaa xal, ayay leeyihiin khubarada ammaanka iyo kuwa kale ee siyaasadda darsa. Waxaana Xasan iyo Xamse ay cod dheer ugu sheegayaan in ay u taxaabaan xabsigii ay kasoo fureen ka gadaal markii xilka qaadista lagu sameeyo. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa dad fara badan horey usoo dilay oo gacantiisa ayay ku maqan yihiin intii uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dadkaas dhowr jeer waxaa markaasi la dalbaday in cadaalad loo helo oo ninka kan loo maxkamadeeyo, balse dowladda Soomaaliya tallaabadaas ma aysan qaadin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ninkan ka dalbanaya raaligelin, inkastoo aysan jirin raaligelin sax ah oo uu ilaa iyo haatan bixiyey. Bal dhinaca kale aan abaarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar culus kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa soo saartay amar culus oo ku socda shirkadaha isgaarsiinta dalka kadib kulan ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda, kaas oo uu shir guddoominayo Wasiir Jaamac Xasan Khaliif. Shirkan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xuseen Axmed Culusow iyo madaxda kale ee wasaaradda, waxaana looga hadlay arrimo la xiriira shaqada ay qabtaan dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wasaaradda ayaa amartay shirkadaha isgaarsiinta inay joojiyaan xadgudubka ka dhacaya dhexdooda, taas oo ay sheegtay inay caqabad ku tahay hanaanka shaqo ee suuqa. Sidoo kale shirkadaha ayaa la faray inaysan ka gudbin meelaha loo cayimay si loo ilaaliyo tartanka suuqa isgaarsiinta. Waxaa dembi ah shirkadii lagu helaa in qalabkeeda laga sameeyo ama ay u badan tahay inay sababaan faragelinta waxyeelada leh ee qalabka raadiyaha ama adeegyada isgaarsiinta, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa sidoo kale dalbatay shirkadaha isgaarsiinta inay u hoggaansamaan shuruucda u taala dalka si loo ilaaliyo khadka isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiintu waa inay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo nidaamka, mana jiri karto shirkad ka guuri karta halka loo asteeyey ilaa amar guud inta uu ka soo baxayo, ayaa mar kale lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda. Dhanka kale, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa shaaca ka qaaday in arrimaha isgaarsiinta ay si gaara mas-uul uga tahay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, taas oo ay sheegtay in lagu dhisay sharciga isgaarsiinta qaranka ee 005/2017-kii, kaas oo awood u siinaya in ay nidaamiso suuqa isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, iyadoo abuureysa jawi ku habboon maalgashi, daahfurnaan iyo ilaalinta danaha macaamiisha. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka waxay xaq u leedahay inay baarto ama in ay baarto weeyaan shirkadaha isgaarsiinta ee lagu tuhmay inay sameeyaan faragelinta waxyeelada qalabka raadiyaha ama dhex gasho shirkad kale, ayaa lagu yiri markaasi lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan taaganahay. Ugu dambeyn, Coldoon ayaa ka hor yimid tallaabadii ay Somaliland dad ugu xirtay qoomuluudnimo. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sidoo kale ah samafale ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa si adag uga hor yimid xukunka ay Somaliland ku riday qaar ka mid a dad loo soo xiray falal qoomuluudnimo ah. Somaliland ayaa shaacisay in 40 qof loo soo xiray dhaqan xumadaasi, kuwaasi oo qaarkood lagu xukumay 8 sano oo xadhiga, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case ayaa sheegay in dadka loo haysto ficiladaasi 12 ka mid a maxkamad la geeyey, inta baadhis lagu wadan ay yihiin 16, halka 8 ka mid ay yihiin garsugayaal iyo afar qof oo lagu xukumay min 8 sano oo xadhiga. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlay arrintan ayaa ka hor yimid xukunkaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay xukun baadil ah oo aan bannaanayn, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayaan ku akinayaa barnaamijkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Muuqaalkan laagaray oo sii faafi, nagu soo biro, subscribe inoo saaro, fura gambadaalka haddii ay nagu cusub tahay weeyaan. Saaxiib, Nuxurka ayaa nagala socotay tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabaday.